Dadka miyiga degan ama tuulooyinka ama degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte ilaa soonaheeda degan waa dad reer miyiga 80%. Waxay ku dhaqmaana waa xoolaha sida ariga iyo geela iyo loda oo u yar. Waa fahmi kartaa 2011-kii arigii macnaha ninkii 1000 lahay waxaa ka dhimatay ugu yaraan 900 ama 850. Haddana geelii ninkii 50 neef lahay 10 neefaa maanta u dambaysa. Neefku waa jirana, waa xanuunsana. Markaad xanuunka kusii dareema sankuu dhiig ka keena, sanka markuu dhiig ka keeno waa fariisana, isla markaana birtaa laga gaara sida hadda aan anagu aragnay.
Goormaa cudurkaas lagu arkay?
Adiga 25 maalmood ilaa hadda waa socdaa. Waxaan hadda macnaha aragnay oo macnaha wax gurmada ama xataa dhakhaatiira ama noo soo dirana maanan arag, heer federaal, heer maamul goboleed, heer macnaha gobol, heer degmo, wax qaylina xataa sheega maanan arag warkaas.
Marka deegaanada lagu arkay cudurkaas oo geela uu la baaba'ayo maxaa nooga sheegi kartaa?
Deegaanka waa ku sheega, waxaa ka mid a waa degmada tuulada Tardo ilaa Ceeldheere, ilaa meesha la yidhaha Ceelbaraf, ilaa meesha la yidhaha Meyrtuugo, ilaa iyo meesha la yidhaha Jallaqsiba ku keen ilaa Buulaburto. Soonkaas oo isku weera hadda sidan warka ku helaane dhinacaas iyo Guulana iyo dhinacaas bariga Shabeellada Dhexe waa gaartay sida hadda lii sheeg aan hadda aan maqlay maalmahan wararka dhinacaas naga soo gaara ay sheegeen dhinacaasuu noo oo hadda noo uu nooga gudbay haddana.
Marka maxay kula tahay waxa sababayo dhibaatada intaan la eg oo geela ku dhacay uu la baaba'ayo?
Wallahi walaalo, waa waxaan la qaylinaaba xanuunka ihaa on la qaylinaa waa waxa aan macnaha sababa aniga haddaan aqaan waaba daaweyn lahay ama maaragtay wixii aan macnaha kula kici lahaan ku samayn lahay oo annagaa xoolaha dhaqan jirnay oo naqaan wax alla wixii macnaha lagu daaweyn karo annagaa maaragtay la tiigsanayn, laakiin cudurkan waa cuduran fahmi waynay macnihiisa. Waxaan codsanaynaa cudurkaas la baaro, la ogaado. Dowladda federaalka macnaha 25 maalmooda hadda ee laga joogaa xilligii macnaha dhibkaanu dhacay, wax hadala iyo wax macnaha warana kamaanan helin. Dadkan waa soo dhaqmayeen 25 sano, 30 sano ay joogeen, wax hadda macnaha gurmada ama lasii jirana ma jiraan. Waxay ku noolaayeen xoolahooda. Haddii xoolihii ka baaba'aanna kolley meeshu saxaray noqoni iyo dhul lama degaan oon bilaadan joogin.
Marka maalinkii maxaa lagu qiyaasi karaa tirada geela ee xanuunka aad sheegtay u dhimanaya?
Maalintii walaalo waxaa dhimanaa 15 neef, 15 ilaa 25 waa waxa dhimanaa maalintii haddii laga hadlo meesha la yidhaha Tardo ilaa Ceelbaraf inta ka dhexaysa.
Deegaanka wax adeeg caafimaad oo xoolo ah miyuuna ka jirin?
Wax Ilaahay abuurto haba yaraatee dadka deegaanka oo macnaha xoolaha iskale, annaga oo xoolaha iskale waxaan ahayn oo wax ka qabta weligeyba ma arag.
Adiga shaksiyan maxaa intee neef oo geela kaa dhimatay haddii ay jirto?
Wallahi qoyskeenna anaga 15 neef qoyskeenna waa ka dhimatay oo keliya. Neefka marka la qabto wuxuu joogi karaa 2 maalmood. Maalinta la qabto ood cudurka ku aragta neefka 2 maalmood uu noola karaa. Waxa waaye sankuu dhiig yar ka keena, markuu sanka dhiig yar ka keeno dhulkuu fadhiisana, birtaa laag istaagi. Haddii adan macnaha ka gaarsiina inuu kaa baktiyo hasinka u yahaba. Hilibka dadku waa iska cunaan, kolley dadkan dad muslimiina waaye, waa macnaha Ilaahay iska tala saaranayaan, hilibka waa iska cunaan.
Cudurkan horta wuxuu dhacaa badanaa waktiga roobabka ay dhacaan, wuxuuna ku dhacaa badanaa ariga, geela iyo lodaba waa ku dhacaa. Marka cudurkan xogtaan ka hayna waxa waaye wuxuu hadda maalmahan naloo soo sheegay inuu ka jiro zone Tardo la yidhaah oo degmada Maxaas ka mid a, Tardo ilaa tuulooyinka hoos yimaado ilaa Jalalaqsi. Qaar kalena hadda takhaatiirta noo joogta oo gobollada dhexe sida Gaalkacyo ayagana waxay noo soo sheegeen tuulooyin hoos oo Hobyo hoos yimaada inuu ka jiro cudurkaas. Xogtiisa waa haynaa, waa cudur geela ku dhaca aadna u baabi'iya markii uu neefka ku dhaco, waxaana keena nooc bakteriyada ka mid a. Magaciisa waxaa la yidhahdaa cudurkani pasteurellosis la yidhahdaa, Soomaalidasi waxay u taqaanaa guux markuu lada ku dhaco, gariirna waxaa la yidhahdaa markuu geeliyo ku dhaco. Cudurkaani marka waa cudur degdeg wax ku dila, laakiin daaweynna wuu leeyahay, tallaalna wuu leeyahay.
Marka muddo intee la eg ayaa xogta hesheen iyo deegaanada uu ka jiro, gaar ahaan meelaha ugu badan?
Akhbaartiisa ilaa hadda waxaynaa 20 beri inuu cudurkaas socdo, waxaana noo soo sheegay dadka deegaanka ah, waana nala soo xiriireen, wixii talana waa siina ayaga.
Marka wax daawo ah ma leeyahay?
Dadku waxay leeyihiin waa cudur nagu cusub aragtidiisa, mise deegaanada qaar ayaa lagu arkaa oo inta badan Soomaalida meelo aan lagu arkin ay jirto?
Cudurkani horta waa degdeg ayuu wax ku dilaa, waana 3 beri inta u dhexayso wax ku dilaa. Marka cudurka islamarkii neefka aad ku aragta qandhada, daawooyinka ugu fiicana wax u taraya waxa waaye waa benstroptada. Waxaan kale dadkii aynan ku mashquulin. Daawada benstropta la yidhaah ayaa isla markaad aragta neefka ku duraysa. Waa daawada waxay u yaqaanaan caanaha ah. Marka neefka geela oo weyn waxaa lagu duri karaa 25 cc, 3 waqti in la duran u baahan yahay. Cudurkan waxaa kale uu leeyahay daaweyn oo tallaalna waa leeyahay oo xoolaha caafimaadka qabana la tallaalayo. Kolley ayadoo ganacsiga daawooyinkaasi takhaatiirta waa ka heli karaan, waa daawada benstroptada. Wixii tallaalna takhaatiirta ayagana waa dalbadeen oo jeebkoodii ka dalbadeen, ayagana inay keenaan oo dadki wixii caafimaad qabana ninka loo tallaalo, wixii oo jirana la daaweeyaan ku talagaloynaa insha Allah.
Marka cudurkan cudur la kala qaada ma yahay mise waxa waaye ma ahan wax la kala qaado?
Cudurkani waa contagious la yidhaha, cudur degdeg loo kala qaado. Waa neefkana wuxuu ku kala qaadaa neefsashada. Neefka markuu neef kale u dhowaadaba hore u ka qaadaa cudurkani, dhimashadiisana waa badan tahay.
Dadka nala soo xiriiray waxa ay sheegayaan in neefka marka xanuunka ay ku arkaan oo islamarkaa ay bireeyaan in hilibkiisa haddana ay isticmaalaan. Marka wax saameyn ah ma ku yeelan karaa neefka cudurkaa qaba ee la bireeyey hilibkiisa inay dadka cunaan?
Horta cudurrada waa badan yihiin. Cudurro waxaa jira dadka iyo xoolaha iska qaadaan. Cudurkan laakiin dadka iyo xoolaha iskama qaadaan. Cudurro dadka iyo xoolaha iska qaadaan zoonosiska la yidhaah, kan ma aha. Waxa keliya hilibka waa la cuni karaa, laakiin meelaha cudurka wuxuu ka dhacaa gudaha, wuxuu baabi'inayaa beerka, u baabi'iyaa, wuxuu baabi'iyaa sambabka, u baabi'iyaa gudahana. Markaad qasho neefka waxaa ku arkaysaa ur badan iyo dhiig iyo biyo isla socdaad ku arkaysaa. Marka biyaa inta oo dhibka leh oo gudaha ku jirto yaa lala cunin, laakiin hilibkiisa inta kale oo caafimaadka qabto waa la cuni karaa. Cudurkaana maaha cudur dadkii xoolaha iskaga gudba.
Soomaalida inta badan waxay ka cabanayeen in ganacsiga xoolaha ay dhibaato ku noqoto mar haddii lagu sheego cudurro. Cudurkan ma yahay mid saameyn kara dhaqdhaqaaqii ganacsiga xoolaha Soomaalida?
Cudurrada horta waxay u qaybsamaan cudurro oo liis ee la yidhaah oo liiska koowaada oo adduunka haddii la sheego ama waa cudur oo ka dilaaco u baahan in hay-adaha caalamka iyo waxaas laga kaashada. Laakiin cudurkani wuxuu cudur ka mid yahay waa cudurrada oo dadka caadi iskala tacaalaan, waxaana ka mid ah isaga iyo laba kale oo cudur oo garab gooyaha iyo kudka iyo noocanba waa dadkaas kala tacaalo. Wax saameyna kuma leh maxay ahayd ganacsigii xoolo dhoofka. Keliya waxay u baahan tahay in takhaatiirta lala soo xiriiro, taladaasna la qaato. Annaga taladaas waxaan bixinayna inay daawooyinkaas isticmaashaan. Wixii talaalana dhowaan markuuna soo gaaro qofku waa qaadan karaa, inkastoo u baahan yahay qaboojiye. Ninkii qaadanana meelaha qaboojiyaashuu la tagaa ama takhtar aan ku dari doonaa insha Allahu, ama wixii agagaarkooda joogaa u daaweyn karo. Waa wax ganacsi ah oo takhaatiirta isku howleen ay keensadeen.
Deegaanadan aad ka shaqaysaan ee gobollada dhexe ma cudur mar walba lagu arka miyaa mise waa mar la arag?
Cudurkan sidaan kuu sheegaa oo geela marmarow yimaadaa, waana waqtiga roobabka u badan yahay, roobka badan ay da'aan geelowna ku dhacaa sida u badan. Lodana dhinacaas waa kaga dhacaa, loda iyo ariga iyo idaaba waa ku dhacaa, laakiin markii saan camal dhacda geelu aad.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.